Wafdigan oo ka kadeeri magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku dareeray hay'adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan socdaalkii weliba reedan-dejiyowga qaxootiga oo madi magaca Hangabi Langordow IOM iyo waliba horkahayay Diavan Stephen oo eh madaxa hay'adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan Soomaaliya. Aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba ay kulan kala qaadana kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Walibana saas oo kale kulanka goobro ku hayay wasiirada wasaaradaha arrimo gudaha, dib u dejinta qaxootiga, gargaarka, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo weliba doga magaalada Baydhabo. Walibana lanku wada hadlay muddadiisu kulanka dareeray dadaalada hoggaan oo ka eedan dib u dejinta qaxootiga iyo weliba dib u dhiska wadooyinka magaalada Baydhabo iyo weliba saas oo kale mashruucyo kale oo hay'adda iyo kuwada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Diane Stephen oo ah madaxa hay'adda IOM qaabilsan arrimo Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta iyo waliba ay sheegtay intay sii wadi doonaan dadaalada gargaarka ee bini'aadanimo oo ay ku wadaan guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kusimaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo gabagabadii la hadlay warbaahinta iyo waliba uu siinay sharaxaad ku biyay kulanka iyo weliba walyaabo uu ku saabsanay. Walibana uu saas oo kale sheegay intii oo kulamada nooc oo kale ee dosiyada handhawaayaan.
Iyo wasaaradda arrimaha gudaha dadka shaqada ku lahaa iyo hay-adda qaxootiga intuba waxay soo arkeen meelihii barakacayaasha iyo meelihii wax ka qabanayeen degmadan Baydhabo. Gabagabadiina waxay kulan la yeeshteen golihii wasiirada, gaar ahaan wasiirada sida gaarka oola shaqeeyaan. Runtiina fikrado badan baa laisku dhaaftay. IOM-na inay wax badan tarto maamulka Koonfur Galbeed ayaa isla qirnay, waxayna ballan naga qaaday hawsha hadda ay noo hayso afar jibaarkeeda inay micnaha kusoo kordhin doonto intuu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayuu ahaa shirka miro dhal. Iyada iyo inta ka hooseyso shaqaalo la shaqaysaba waxaan leenahay aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa dadaalkiina. Qaxootiga gacantaad naga siisaan, dhaqancelinta gacantaad naga siisaan, muxuu ahaa jidadka gacantaad naga siisaan iyo dhismooyinka xafiisyada qaarkood ee wasaaradaha, ceelasha aad u qodeen ummadda, intuba waa waxqabadka iyo dadka la soo celiya, laga soo celiya dibadaha, gacanta ay geeyaan iyo siday u dejiyaan iyada iyo hay-adaha la shaqeeya ee dowladda ka tirsan iyo kuwa aan dowliga ahaynba waa u mahadcelinaa.
Wafdigan oo hay'adda IOM ku dareeray oo hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba la filahaye indid guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku fuli mashruucooyin shalgadiisan. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka caalamiga ee KGS TV, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.